Xilligan waxaa jira khilaaf ka dhex xaloosan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan culamo udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Arrintani waxa ay ka dhalatay kadib markii madaxa xukuumadda Galmudug uu sheegay in dowladda federaalku ay uga baxday heshiiskii ay la gaareen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Deegaanada ay caanka ku yihiin xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxaa ka bilowday fariimo digniino iyo baaq isugu jira oo ku socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhoolatuskani waxa uu ka mid yahay digniinaha dowladda federaalka loo jeedinayo ee loogu muujinayo awoodda shacab iyo taageero ee ay culimadiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wadaadada diinta ka faafiya dugsida Qur-aanka, masaajida iyo mowlacyada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo buddhig u ahaa halgankii deegaanka looga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa mar kale muujinaya sida ay ugu fududahay in ay hub u qaataan difaacidda culammada hoggaanka u ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah tirada ciidamada deegaanka ee weli daacadda u ah culimadiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taliska oo la hadlay warbaahinta kadib markii ay soo bandhigeen awoodooda ciidan ayaa fariintan u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii 10aad 30-keeda 2019-ka, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ammaanka deegaanka Galmudug, khaasatan deegaanka degmada Guriceel, waa sugan yahay 100%. Waxaa sugay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, waxaana fududeeyey ammaanku inuu sugmo shacabka ku nool degmada Guriceel. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan ka sheego deegaankan waxaa usoo halgamay dadka degan ayaa deegaankan usoo halgamay, khaasatan oy hogaaminayeen culummada culmo owdiinka Ahlusunna Waljamaaca. Halkan dheer ayaa lala soo maray, waxaa laga saaray khawaarijtii nabad iyo nolodiidka ahayd. Waxaa ku dhimatay kumanaan ayaa ku dhimatay oo ku naf weyday. Nabadgelyada iyo nidaamka ka jira deegaankan waxaa weeyaan deegaankan dad dhiiggiis ayay ku gaartay. Xilligii colaadahaas ay bilowdeen oo nimankan khawaarijta ahi ummadda ay dhibayeen, waxaa tusay in la iska celin karo dadka ku nool deegaankan Galmudug. Waxaan rabaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaad sheeganaydaan dowladnimo inaad muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin, in aad marka deegaan nabad ah aada qalqal gelisaan waxa la qaadanayo ma aha. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug haddii aan nahay arrinkaas ma u dulqaadan doono. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanka sida sharafta leh kuu soo dhaweeyey in derbiga qori lagala istaago xabada lagu rido ma qaadan doono. Waxaan kaloon leeyahay ragga dhallinyarada ah oo aan ognahay oo uqdada qaaskaa qabo, isna ogeyn xilliga Xasan Sheekhna aan is ogeyn, dowladda ha fashilinina tana adinka idin qaas ah oo aan ognahay uqdad adinka ku jirto, danta dowladda ha inaad ku fushataan isku daynina. Dowladdu waxay ka dhexaydaa ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan salaamaynaa bulshada, ciidamada qalabka sida, culamada diinta, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, maamulada qaybihiisa kala duwanaan salaamaynaa.
Salaanka bacdi, waxaa meeshan isugu yimid kulan muxaadiro ah oo looga qiiroonayo ammaan la-aanta waddanka iyo qalqalka lagu wado iyo dhibaatada dowladdu soo celceliday ayaa looga qiirooday meeshaan, waana laga xun yahay 100%. Waa waxaynaan dowladda Soomaaliya aanaan ka malaynayn. Waa wax dhacay, waa wax loo dulqaado waayey in maanta ay dhacdo ballamo inta si islaamnimada loo dhigto la isaga baxo. Waa waxaan qaadan weynay, waa wax dee maaragtay culummadii inta qoryo guurila soo dul istaagaan ku baroobayaan dushooda. Waa waxaan laga qiirooday. Meeshan waxaa isugu yimid ciidamadii maamul goboleedka Galmudug iyo booliska. Waxaan soo dhaweyneynaa markaa arrinta isugu imaadkooda iyo khayradooda ayaan soo dhaweynay, ayadii aan maanta meeshan looga hadlaa macluumaadkaan ku saabsan yahay.